Howlgalkii Tabdhurwaah ayaa inoogu dambeeyey ka dhacay iyo qaabkii u dhacay. Qaybtan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaynu ku eegi doonaa howlgal aada u muhiim ahaa oo taariikhda galay isaguna, oo Mujaahid Maxamed Wadaadna uu qayb ka ahaa, howlgalkii uu ku dhintay Allah naxariistay Mujaahid Haragwaafi ee Aw Barkhadle ka dhacay. Suldaan, ku soo dhowow, bal howlgalkaasi nooga waran, halkaad ka soo bilowdeen, intaa ahaydeen, ciddii idin wadatay, qaabkii ugu dhacay iyo natiijadiisi waxay noqotay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantahay Axmedow. Howlgalkaasi waxa weeye waa howlgalkii mujaahidkii weynaa Haragwaafi, macallinkayagii, uu ku geeriyooday, aragtidiisana noogu dambeysay. Marka waxaanu ka soo ambabaxnay meesha la yidhaahdo Dhooba Guduud. Tiradayadu waxay ahayd oberationka aanu ugu tiro badnayn intii aanu oberationna gudaha ah soo gelanay, oberationkii aan ugu tiro badnayn ayuu ahaa.
Marka laga reebo kii Sheekh iyo kii buuraha.
Oberationka waxaanu wadanay afar gaari oo laankuruusala, laba gaari oo qoryo saaran yihiin seekawo iyo laba gaari oo jaadla ah. Labada gaari ee jaadla ahaa mid waxaa lahaa nin jaadla ahaa ee la odhan jiray Dharjaan, midna waxaa lahaa, Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Jaamac Agoon.
Imisadii buu
Jaamac Agoon oo noogu qiimaysnaa isaga iyo gaadhigiisaba waxaanu odhan jiray waa inala bili ama aad baynu ugu nasiib badannahay oberationkeenu u kaxaysano, nasiibkeenu u wanaagsanaadaa. Oberationa badan buu nala fuliyey, Allah u naxariistay, Jaamac Agoon iyo gaadhigiisaasi. Tiradayadu waxa aanu hayn mujaahidiinta aanu meesha ku maranay ilaa 27.
Imisadii bay ahayd taariikhdu?
Taariikhdu waxay ahayd 86-ka aakhirkiisii. Had iyo jeer dee ayaamihii ma xasuusan kara, laakiin 86-ka aakhirkiisii Ayay ahayd.
Dhamaadkiisi.
Allah u naxariistay, marka aanu soo soconnay meesha la yidhaahdo, waxaanu ka soo baxnay Dhooba Guduud. Sidii noocaada ahaan jirtay karooska ayaanu soo maray, Higlada meel la yidhaha baanu soo dhaafnay, halkaasoo nin basaasi joogi jiray oo markaaba carara, oo aanu berigii dambe laakiin aanu Ilaahay u bandhignay oo Ilaahay dilay yaa ah, oo la odhan jiray Bayteri. Gaadhi weynna wuu wadan jiray, faqashtana wuu la shaqayn jiray. Eriyadaasoo dhanna isagaa u xilsaraa, markuuna arko ayuu cararaa. Annaguna waanu iman karan, waa dili karanay, laakiin maanaan doonahayn inaanu anagu gacantayada ee Ilaahay dil baanu idhi ninkaasoo Ilaahayna wuu naga aqbalo, shuban ubaa ku dhaco, sidii uu ku dhintay. Karooskii markaanu soo harsanay waanu soo dhaqaaqnay, halkaasaanu iska soo harsanay. Dabadeedna sidii noocadeed ahayd casarkii ayaanu soo talownay. Waxaad mudaysay mujaahidka Harawaafi wuxuu kolba noogu celcelinayaa, anigu Aw Barkhadle sidaasaan idin joojinayaa, markaan idin joojiyo aniga hawsha way iga dhammaatay, sidaa wax isaga celinaysaan idinkaa yaqaana. Ar odaygii maanta muxuu leeyahay, weligiiba ma baqan jirin yaa ah. Dabeedna wuxuu leeyahay, wuxuu meesha xabad weyn ridi mayno, waayo halkan Beder Wanaag bay naga saaran, halkan Darar Weyne iyo waddadiioo furante.
Hargeysa.
Haa, wixii gaari ka yimaada waddada Berbera iyo wixii gaari ka yimaada waddada Hargeysa waa la joojinayaa uun. Marka la joojiyo, wixii shiciba iyo wixii dowladdu leedahay gawaadhi hagaagsana waynu kaxaysananaa, wixii kale ee ah gawaadhi shiciba way taagnaanayaan. Wax Hargeysa u gudbaya iyo wax Berbera u gudbaya toona ma jiraan. Afartayadii gaadhi, gaadhi seeka uuya iyo gaadhi Iyo gaarigii Dharjaan ee jaadlaha iyo waxoogay mujaahidiina waxaanu ku reebnay meesha la yidhaahdo Karinka Camuud oo waddada Xorfadda agteeda ah. Halkaasaanu ku reebnay waddada, waayo bedel wanaag baan dee waxba aan hayno. Hadday karinkaa iska kaa taagto, meel aanu ka baxnaa ma jirto. Si ay halkaa hadday bedel wanaag soo dhaqaaqdo ay u waabiyaan Gaarigaas kawga iyo 10-kaa nin mujaahida halkaa aanu dhigna.
Waabiyaan.
Gaari seekawe iyo gaarigii agoonna waxaanu ku soo gallay Awbarkhadle. Marka iminka raggii waxaan ka xasuusanahayba dee inaanu saddex kaga nool lahay, aniga, Muuse Cabdi Dable iyo Faysal Xabaal Marwa. Ma xasuusinayo cid kale. Marka iyo Jaamac Doolaal, iyo Jaamac Doolaal. Waxa weeye waxaan afartayada. Marka aanu labadii gaari halkaa dhignay, waajibkii u dambeeyey waxaanu kusoo kala qaadanay halka Laba Afle la yidhaahdo ayaanu istaagnoon ku faylay. Deedna in sidaa gawaadhidu dhan wixii ka yimaada Berbereye, wixii Hargeysa ka yimaadaba halkaanu ku joojino, aanu ka naqaysano wixii dowladdu leedahay, wixii cadow aanu aragna dee halka aanu ku layno. Iyo nimanka istabta jooga ayaa ballankaygu yahay. Istabtaasina waxay ahayd meel dadka dhibtay oo 15 nin baa joogo, nin Mareexaana haysto, dadkay aada u dhibeen, niman duubcasahanoo dadka aada u dhibay. Dabadeeto gaariga qorigu saaraa waxaa loo qeybiyey dooxa Awbarkhadle qarkiisa shishe. Gaariga jadlaha Jaamacagoonna controolka. Bal cilmiga Ilaahay, markii aanu ka soo gallay qudbiga sheekha, Sheekh Yuusuf Kowniin, magaalada dhexdeeda wata dooxa markay waddadu kasoo talowda kasoo dhex baxday magaalada dhexdeeda, hudheelkiina Qoofal hortiisa ayaa waxaa taagan gaari TM. Gaarigaa TMk waxa weeye, TMadu markay bilaashraaqa yihiin dushooda iyo shidhkoodu waa isku mid, waa la isaga tallaabsadaa. Bilcilmiga Ilaahay, nin baa shidhka TM kaa fadhiya. Gaadhigii Lancruiserka uu ka degay Harawaafi ayaa laba mujaahid baa la degay. Gaadhigan TM kaa buu Harawaafi markaa eegaya, laba mujaahidna way la degeen. Gaadhigu sidaa ugu wareego, taayiradiisa waxbuu eegaya. Ninkii shirka fadhiyeyna wuxuu leeyahay, "Soo deg."
Waa askari markaa.
Waa askari ninkaas. Kuwii kale ee watay hudheelkay ka quraacanayaan. Labadii mujaahidna xaggii askartii ka quraacanaysa hudheelka ayaa xaggooda u dhaqaaqay. Tiyotihii qorigu agoon ee mujaahidiinta la socotayna Hargaaf wuxuu yidhi, "Orda idinku waajibkiina fuliya." Kontaroolkii ayuu u dhaqaaqay. Gaadhigii kontaroolka u dhaqaaqay agoon ayaa kii gaadhka hayey ayaa arkay. Wuxuu arkayey waata dee waddadu isu banaantay ilaa hudheelka, ilaa halkay taandhadu dee uga dhisnayd. Wuxuu arkay gaadhigaa laga degay iyo gaadhiga soo dhaqaaqay. Intuu taandhadii dib ugu noqday buu qorisabana kala soo baxay. Jaamacagoodna gaadhigii waa dhaqaajiyo, uu ku kiciyey. Dabeedna isagoo sidaa usoo isla tooga dee gaadhiga ayay dee mujaahidiintoo dusha saaren ay toogteen ninkii. Isna xabaddu keebka ku dhufto, xabadii ayaa gaadhigii dul martay. Operationkayga markay xabaddaa sabankii dhacday ayaa operationkayga fashilma. Waxay ahayd maantoo dhan inaanu haysano istabta ah. Markaasaa operationkayga uu fashilmay, waayo xabaddan sabanka haddee meel walba laga maqlaya. Mujaahidiintii way tageen taandhadii.
Harwaafiye ku noqon ninkii qoriga dusha saarnaa.
Mujaahidiintii iyagu kontaroolkii bay tegeenoo 14, 15-kii ninee joogay meesha waday soo bodbodeenoo wixii jiifay mooyaane wixii kale way ku fureenoo halkii bay adigu ku dhinteen. Hal nin baana ka cararay, hal nin ayaa cararay.
Halkii nina naga cararay jeexjeexa halkaa ka xiga, maaragtay, geedkan qurcay stabto ahayd ayuunbuu too yidho. Wax kasta waa lagu ridaayo, ninkaasi u istaagi waaya. Kadow kadow kadow, nin istani iyo nin jiif waxu ridaa, mid waliba waa isku dayey. Markaasaan waa bal iska daaya ninkaas, malaa waa xabad asma waloo dhacdaba mid baa ka hadha ka sheekeeya moogti.
Si kalaa.
Markaa malaa kaasi wuu ka sheekeynayaa wixii ka dhacay meesha. 14kii kale halkii bay ku dhinteen. Haragwaafi gaarigii sidaa ugu soo wareegay ku degay, ninka lahaa soo deg. Mujaahidiinta kalena ma ku jeedaan kuwii hudheelka oo xagga kijada iyo wax u yaacay. Markuu soo wareegay,
Markaa xabadi may bilaabmin markaa uu wareegayo?
Ha, xabad may bilaabmin, laakiin xabaddu markay control ka bilaabantay ayaa ninkani uu tallaabsan doonaa, u tegi doonaa buuriga intii uu Haragwaafi soo wareegayay. Deedna show qori baa u saaraa shirka, wuu tallaabsaday, buurigu tegey. Haragwaafi wareegay oo xagga waddada u wareegay oo labadii mujaahid oo xagga hudheelka joogaana aanay arkayn ayaa isagoo gaariga hoos maraya unbuu dhakada xabad madaxa kaga dhuftay, xabad keliya.
Wuu gartay markaa?
Maya, muu garanay dee, wuxunbuu u gartay un dee mas-uul oo askari oo mugtay oo kale soo deg. Waxa weeye shaariyo sulwaar jeansna wuu xidhnaa.
SNM buu gartay.
Shaariyo sulwaar jeans oo blue jeanskii ayuu xidhnaayoo uu maalinta operationka Axmed Miraa loo keeno uu dhoobi guud kaga soo qaatay, uu yiri labadan siyaan kusoo fuliyo operationkii. Dabadeedna nimankii labadii mujaahidoo kale hudheelkii, nimankii oo xagga dambe qaar galeen wax ku ridridaya ayuunbaa arkay ninkii oo iyagana xagga dambe ka tooganaya. Deedna tiirarkii hudheelka ayaa iyaguna ku gabadeen, isna jamiga gaarigu ku gabanaya. Qoladii kantaroolkoo soo noqotay ayaa aragtay Haragwaafi oo dhulka yaala iyo ninkan kolba jamiga ku dhumanaya mujaahidiinta hudheel ku jirtay labadii mujaahid tooganaya. Ninka dacaayado badan baa laga sameeyey beriga, iyadoo la doonayo in dowladdii Faqash ay isku dirto dadka, khaasatan Isaaqa. Waxay yidhaahdeen ninkii dilay Habar Jeclu ahaa Haragwaafi, laakiin been bahayd waxaasi. Ninka maalinta halkaasaan ku dilay xabad bamba ah oo F1 ah ayaanu ku tuuray isagoo gaariga jambigiisi dushiisii saaran, hilibkiisuna dushuu nagaga yimi. Waxaanay Faqashtu iyagoo doonaya dadka inay isku diraan, isku jebiyaan,
Ay shirkadaa sameeyeen.
ay seekadaa sameeyeen. Laakiin ninkaasi nin jareera oo sangaruuriya ayuu eega aragti araggiisu bes. Haragwaafi umeyda waanu qaadnay, operationkiiyagiina waa fashilmay mar haddii rasaas waaweyni dhacday.
Laakiin waa layseen intii meesha joogtayba.
Intii meeshii joogtayna waa laynay. Galabtii galabnimadkiiba, subaxan aan joogno galabnimadkeedii ayay gaari xaajiyadahoo jaada ayay qabteen. Macaajaadkii oo nin waliba marduuf rushaystay oo taandhada u yaala ayaa macaajaadkoodii jabanahoodii annagaa qaadanay iyo qoryo wixii u yaalay meesha ya.
Marka Allahu naxariistee Haragwaafi mooyaane yaa kaloo halkaa khasaare kale?
Haragwaafi mooyaane qof kale oo ay xariiqi naga gaadhay oo Barkhadle dhexdiisa may jirin.
Gaadiidkii maxaa idinka wax noqday?
Gaadiidkiina waxba nagamay noqon, gaari qura wax naga noqday muu jirin.
Wax gaadiidoo kale maad kasoo ka kaxaysateen meesha?
May. Gaarigana gaari iska gaari wanaagsan muhayn, TM kaniyo ay wateen nimankaniyo, gaari taayiradiisuna amlas yihiin oo daalay oo xaabo ay ku doonayeen ayuu hayo aan wanaagsanayn. Markaas saasaan u eegno, waxaanu yidhi nama anfacaya kani.
Waa hagaag. Sidee baad uga anbabaxdeen meeshii aad uga markaa
Annagu markiiba meydkii baanu qaadanay, wadadayadii baanu ka noqonay.
Haye.
Camuud, halkii karinka Camuud ee jidgoyntu ay noo joogtay ayaanu jidgoyntiina ugu tagnay. Halkii baanu iska raacnay afartayadii gaari. Qardajeexii halkaanu ka bilownay.
Waxaanu kaga talownay Qowlbuulale iyo Laba Sagaalo dhexdooda.
Cid ismeedaan arag cadowga markaa?
Cid islaama ismaanaan arag. Iyaguna meel walba way isaga dee qaylo dirteen, laakiin inta xadka wakhtiyadaa dambe aad kuwa reer miyiga u soo sheega waxay odhan jireen, "Hanoo soo sheegin, yaa kuu sheegay, yaa ku guri noo sheeg." Marka beryihii dambe oo dhan dee markaanu is eednay ee haddayna soo dabagalaanna xabad minaa aanu u dhignaa ay la kacdo ama aanu ambushu gallo oo markayna soo dabagalaan iyagii aanu layno. Marka intaa xadka oo dhan waan isbaranay oo aad baan isu naqaanay. Marka fooniyaha waxay ka odhan jireen, "Waanu daba soconnaa yaa." Marka Mana daba socdaan.
Mana daba socdaan. Waa hagaageen.
Marka operationka halkaasaanu ka tallownay, sidaanu Qaaxa ku tagnay. Alla u naxariistay mujaahidkiina waxaanu ku aasnay meesha la yidhaahdo Dhoobo Guduud.
Goormay markaa faqashtu ogaadeen inuu ninkaasu ahaa sarkaalkii Hargawaafi?
Wax dee waxba maana qarin, markiiba way ogaadeen, waayo Dhoobo Guduudna jaadlaha markiiba ka bixi jiray oo dee tegi jiray Burco, jaadka geyn jiray. Marka wax la qariyey may jirin, markiiba annana waanu sheegno dee Alla u naxariisto. Laakiin ciidankiisi annaga howlna noogamay baaqan intii Haragwaafi dhintay. Inkastuu macallin dee wanaagsan ahaa, haddana dee rag buu beero tababaro oo obereshinada uu Cabdi Feeriyo Doolaal iyo uu u kala diri jiray oo odhan jiray mid walowba, "War waqti anigu aan dhiman doono ma garanaye, nin walowba maalin operationka kaxayso." Markaasuu noo magacaabi jiray, odhan jiray, "Bal adiguna taliyaad ka tahay, adna ku-xigeen baad ka tahay, ilaa anigu garanti miyihee, nin walowba isku day inaad operation Aada fuliso."
Fuliso. Waa Sultan, waxaad noga warantaa, waxaad sheegteen inaad idinku koox gaara oo si gaara uu Haragwaafi howlgallada uu idin fulin jiray, dee idinkoo dee saraakiisha sareedeeda kasii saraysana laga amar qaadanayay, dee inaad saa ku fulin jirteen oo uu qaabilsanaa howlgallada googooska ah ee meelo fara badan laga fuliyo, intooda badanna aada la socotay. Marka bal maadaama aad aqoon badan u leedahay, in badanna uu ku ahaa taliye ama horjooge, bal maxaad shakhsiyaddiisii qof cankeeya buu ahaa, Allah u naxariistee?
Wallaahi horta Axmedo, waa si wanaagsani. Horta dhammaan mujaahidiintii SNM ee halkaa ka tallowday ee halgankii hubaysnaa la gashay dowladdii Siyaad Barre, anigu waxaan is odhan karaa dhammaantood mujaahidiintaasi niman mucjiso ah ayay ahaayeen. Anigu waktiga aan tallaabay ilaa waktiga aynu gudaha soo gallay, waxa aan is idhaahdaa maanta intii in leeg oo sidiiya oo fidaa'i noqoto maanta haddii Ilaahay inaguma keenee ay wax dhacaanba, intii in leegoo fidaa'iya oo idhaahdo waxaanu u dhimanaynaa dadka iyo dalka oo kuwa inaga dambeeya si ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan, inaanay dadka intii laga dhex helayn baanu malaynayaa. Sababta loo helay intaasi ay u soo baxdayna inay mucjisaad rabbaaniya ahayd ayaan filayaa, sababtoo ah waxa weeye wax badan oo imika haddii lagu idhaahdo dee dagaalkaa galo, bal imika xaafadiinan Macalin Haaruun difaac haddii lagu idhaahdo, maxaan ku difaaca baad oranaysaa haddaan layla difaacayn ya. Laakiin nimankaasi niman Ilaahay soo diray oo u diray dadkan Ayay ahaayeen, manay kala dhacahayn.
ay ahaayeen.
Haragwaafise mucjiso gaaraha ayuu sii lahaa macalinka yagaasi. Waxa weeye shaksiyaddiisii haddii aan tilmaamo, shaksiyad waxa weeye raggu dee marka dagaal la gelaayo waa la baqaayo, anigaygana waan baqan jiray ilaa intaana xabaddu dhicin, laakiin markay xabaddu dhacdo Ayay iga duuli jirtay.
way kaa duulaysaa.
Laakiin isaga mucjisada gaarka ah uu lahaa, siduu u qoslaayo ee aanu in yarina aanay ugu jirin ayaanu dagaalka u geli jiray. Gabashada iyo xabadda ka fadhiisashadeena muu aqoonin, xabaddu inay wax dishoba muu aqoonin. Nin ka fadhiista xabadda Soo qofku sidaana uma yar gabado, xitaa laysma tuuro tareerin iyo wax, isagoo commandos ahaayoo tareerin qabay. Haddana waxaan ku idhi dagaalada qaarkood isagoona tiltilmaamaya un ayaanu qoriga garabka ka saari jirin, qoriga garabkiisa aanu qoriga ka saari jirin. Marka shaksiyad la geesinimaa anigu maan arag. Waxa weeye mujaahidiintii halkaa u baxdayna dhammaantood waxay ahaayeen niman
Markaa markiis hore takhasus dhinaca infantryga buu ahaa?
Commandos.
Commandosti buu ahaa Soomaaliya ee hore.
Commandos buu ahaa. Isaga iyo Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Doolaal, waa isku koox baanu hayn. Jaamac Doolaal nin aada u geesiya commandosna oo obereshino badan aan wada fulinay ayuu isna ahaa mujaahidka. Inkastoo aan ka xumahay beri dhaweyd in la xidhay oo birmageydo uu yahay ninka waxaa dalka u soo maray. Haddii qalad xitaa uu leeyahay, waxa weeye wax badan oo wanaaga uu qofku fuliyey ayaa jira oo loo qiimeyn karo. Marka operationkaasi Sidaasuu ahaa.
Saasuu isna ku dhamaaday.
Raggu samey kala dhacayn. Cabdi Maxamed Fiir, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shaksiyadda ku dhow dhow ee weliba isaga anagu gaar baan waan isu sheegi jiro, de waa la qaban jiray isaga.